إلهي إلهي قد بكيت دما عليهم وقلبي موجع طرفي كسير، أبيت وفي الفؤاد جراح وأسرى تقيض مضاجعي فأنا الأسير. إلهي إلهي قد بكيت دما عليهم وقلبي موجع طرفي كسير، أبيت وفي الفؤاد جراح وأسرى تقيض مضاجعي فأنا الأسير. إلهي إلهي قد بكيت دما عليهم وقلبي موجع طرفي كسير. أبي
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات وأيها المشاهدون جميعا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Xalaqadani ama fadhigani waa fadhigii labaad ee ku saabsanaa al-usra asaciida, qoyska wanaagsan iyo qaabka shareecada Islaamku ay u qaabaysay. Waxaan horey u soo qaadannay xalaqo aan u bixinnay muqadimaad iyo hordhac iyo ahmiyada iyo darajada iyo makaanada iyo booska uu leeyahay zawaajku, annagoo soo deliishanay aayado Qur'aan ah oo kitaabka Qur'aanka noogu yaalla iyo axaadiis Rasuul sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam oo saxiixa. Ama xalaqada maanta ama fadhigeenna maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa mawduuca qiimaha badan ee qaaliga ahee Qur'aanku uu ku soo degay. Intaa kagama hadhine, si farta lagugu fiiqo meesha uu wanaagaagu uu ku jiro, meesha ay guushaadu ay ku jirto, si ay shareecadu ay farta kugu fiiqdo. Qaala jalla wacala: maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabkan Qur'aanka ah waxba kagama aanan tegin. Ma kula tahay Qur'aanka ka diinta ka warramaysa qaabka musqusha loo galo, shimbirka hawada lalaya ee baalasha kala rogaya, Qur'aanka iyo diinta ku siinaysa axkaamta ku soo aroortay, diinta ka warramaysa ilmaha caloosha ku jira iyo qaababka uu marayo, diinta kaaga warramaysa kalluunka badda ku jira iyo macaanida badda ka hoosaysa, ma kula tahay inuusan kaaga warramaynin shay aakharadaada ku xidhan xagga aakharada marka laga hadlayo, shay adduunyadaada ku xidhan xagga liibaanta iyo sacaadada? Haddaba shareecadu waxay farta kugu fiiqaysaa wanaaggu waxa uu kugu jiro. Waana xalaqada maanta ama fadhigeenna maanta waxaan kaga hadli doonnaa biidnillahi subxaana wa tacaala cidda mas'uuliyaddaa wada qaybsan doonta, cidda xilkaa wada qaadi doonta, sida ay shareecadu u qaabaysay ama ay u tilmaantay. Yaquulu sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam, Nebi Moxamed asagoo ka warramaya wuxuu yidhi: tunkaxu almar'atu liarbacin. Haweeney adduunka joogtaay ma jirto ilaa afar mid unbaa lagu doortaa. Markaasuu nabigu noo kala dhigdhigay sala Allahu calayhi wa aalih wasalam. Xadiidku wuxuu soo maray afar arrimood buu tilmaami doonaa, laakiin waxaad ogaataa xalka waa laguu sheegayaa.
Xalka marka gacmaha u hoorso, xalka iyo waxa danta kugu jirto farqaha ku shubo. Ha gara marin, waa talo waana nasteexo. Yaa kula talinayaa? Yaa talada ku siinayaa? Meeshay liibaantaadu ku jirto yaa farta kugu fiiqayaa? Allah jalla jalaaluh. Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam, nabigu uu soo diray ee ergada uu u soo diray ee kitaabka Qur-aanka u soo dhiibay, ayaa wuxuu ku leeyahay: waddadaa mar, waddadaasaa ku anfacayse, ya bna Aadam. Bini aadamku laakiin waa madax adag yahay. Wuxuu leeyahay: maya, aniga sida aan doono iyo hawadayda iyo sida aan jeclahay. Dhegayso Nabi Moxamed oo kuu faahfaahinaya sala allahu calayhi wasalam. Haweenayda ama qofka dumarka ah afar baa lagu guursadaa. Waxaa lagu doortaa maal, waxaa lagu doortaa qurux, waxaa lagu doortaa qoys wanaagsan inay ka dhalatay, waxaa lagu doortaa diin, caqiido iyo cibaado. Afartaa tee dooran lahayd? Noloshaadu tay ku jirtaa? Ninkana waa sheegi doonaa waxa lagu doorto sayna gabdhuhu u cadhoonin. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: haweenka afartaa mid unbaa loo guursadaa. Haddaad maal ku doorato, maxaa dhacaya? Haddaad qurux ku doorato, maxaa dhacaya? Qoys wanaagsan bay ka dhalatay haddaad ku doorato, maxaa dhacaya? Intaasoo dhan waxay la xidhiidhaan wax adduunye ah. Midda koowaad, adduunye iyo maal bay la xidhiidhaa. Haweenay haddaad maal ku guursato, ragga hore waxay dhihi jireen, qaadda hadday wadato waa laga tuuraa. $100 hadday maalin ku siiso, eeddeedu kaama hadhayso. Saa daraaddeed ayuu nabigu noo sheegayaa sala allahu calayhi wasalam meesha ay ku jirto liibaantu inayna maal ahayn. Kulligoodna ma wada aha dumarku, intooda badan baa laga hadlayaa. Akhyaar baa ku jirta qiimo badan, in badan oo raggaana ka qiimo badan. Qodobka labaad waa inaad qofkan dumarka ku doorato qurux. Intaanan quruxda sharxin, waxaan rabaa inaan ku dhaho, horta quruxda isku sima loo yaqaan. Shirweyne adduunka oo dhan iskugu yimid oo lagu qeexay qurux oo laysku waafaqay oo qoraalo laga sameeyey, madax ilaa minjo, weliba maqasheen? Weligiin arki maysaan. Qaala jalla wacala, Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku lehy: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Bini aadamka wax ka qurux badan oo la abuuray ma lahan, ma jiro. Wax bini aadamka ka qurux badan oo la abuuray ma jiro. Saa daraaddeed bini aadamku asagaa wuxuu alla abuuray asagaa ugu qurux badan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu meel ka qurux badan yahay, laakiin meel ka foolxun yahay. Saa daraaddeed weli adduunka ma soo marin gabadh laysku waafaqay waxaa loo guursan waayey foolxumo, abadan. Ama nin laysku waafaqay waxaa loo guursan waayey foolxumo, abadan. Waxaa laga yaabaa jidhkiisa inay qurux badan ka muuqanin, far Ilaahay baase ku taalla. Laakiin qofka ugu dabeecad macaan ee ugu akhlaaq wanaagsan ee ugu deeqsisan inuu noqdaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa gabadh inaad oga cararto, way fool xun tahay, adiga labadaada indhood oo kiyaalaha ku jira, oo marka aad ka doorato mid dheer oo cad sida raggu ay tilmaamaan, laakiin ay noqoto basari, baali, arraajo, cibaado khaldan leh, cibaado xun oo naftaadaba weliba halaag ku sii ridda, ku jiidata meelo aanan lagu xamdiyeynin oo la mahdinaynin ku geysa. Waxaa laga yaabaa mid salaatuleylka kuu soo kicisa, salaatuleylka mid kuu soo kicisa oo adiga ku soo kicisa, oo haddaad diidda wejiga biyo kaaga shubta, oo gaari ah oo cuntadeeda Ilaahay gacanteedaa madow ayuu Ilaahay wuxuu geliyey barako, khayr. Wiilal bay raggu jecel yihiinoo wiilal bay kuu dhashay. Way kuu qoslaysaayoo way kuu muusoonaysaa. Quruxdu muuqaalka guud ma aha. Quruxdu waa qalbiga iyo jawharta iyo iimaanka iyo sabarka iyo dulqaadka iyo raxmadda iyo naxariista iyo muusoodka iyo qosolka, dhoolla caddaynta, faraxa, gacan furraanta. Taa wey nolosha xaqiiqada. Shakhsigan dheere ku ag taagan ma aha, middan dhuubanee ku ag taagan ma aha. Haddaba waxaan rabaa inaan dhaho, adduunku qurux iskuma waafaqin.
Qaacido guudna waan ku siiyey, Rabbi baa ku siiyey: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Haddayse naftu way jeceshahay isku hesho qurux iyo iimaan iyo wax wanaagsan, naftu way jeceshahay. In badan buuna Ilaahay ku aruuriyey dadka Ilaahay abuuray. Ilaahay dadku abuuray dad badan buu saa ugu galay, saasuu u aruuriyey subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa inaad ku doorato qoys wanaagsan bay ka dhalatay. Waxaa laga yaabaa qoyskaa wanaagsan berri inay dhammaadaan. Waxaa laga yaabaa qoyskaa wanaagsani inaabad isweydaan, laakiin waa darajada calaqa labaad oo ku xigta diinta. Qoys wanaagsan iyo sodoh wanaagsan iyo sodog wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo waa nasiiba ku naso, waa nasiiba ku naso Ilaahay inuu ku siiyo sodog wanaagsan iyo sodoh wanaagsan, reer wanaagsan oo deeqsiya, sharaf iyo lagu yaqaano wanaag. Waa wax wanaagsan weeye, reerkay dhinac kula qabanayaan. Qodobka ugu dambeeya ee Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam uu nagula dardaarmay, wuxuu yidhi: haweenayda diin baa loo doortaayo, ragoo ogaada. Markaasuu Nabigu yidhi: war midda diinta layaan kaa baxsanin. Waxaad isweydiin kartaa diinta limaada? Lianna diintu adduunyadaaday u noqon, diintu aakharadaaday u noqon, diintu noloshaaday u noqon, diintu caqiidadaaday u noqon, diintu jiritaankaagay u noqon, diintu carruurtaada iyo tarbiyadooday u noqon, martidaaday u noqon, deriskaagay u noqon, oo qaraabadaaday u noqon, oo adigay kugu soo laabani nacfigeedu. Samadaa laga soo aqbali oo raxmad baa soo degi. Salaatuleyl bay u kacday, way weysaysatay oo laba ragcadood bay tukatay, way ku toosisay oo xabiibii istaag bay ku tidhi. Bal wanaaggaa fiiri, zawjadaadii oo salaatuleyl u kacaysa, markaad la hadashana ku farax gelinaysa, waxaad dhibsatana aadan ku arkaynin, albaabka kugu sagootiyeysa, albaabka kugu soo dhowaynaysa, bal inaad garaacdaba aan kuu oggolaanaynin, shanqadhaada iyo qalbigeeda isla shaqaynaya. Goorta ay albaabkaba aad u soo dhowdahay, si deggan oo fudud baa loo furaa, oo xataa furitaanka albaabka naxariis baa ku jirta. Goorta lagu sii sagootinayana shaatigaagaa la eegaa, dharkaaga ayaa la eegaa, okiyaaluhu inuu si fiican kuugu hagaajsan yahaa la eegaa, wejigaagu inuu kareem yahay baa la eegaa. Kadibna albaabkaa si tartiiba lagaaga xidhaa. Inta aad albaabka kore ka sii baxaysana albaabka si yar baa loo furaa, isha ayaa lagugu eegaa adigoo dhoolla caddaynaysa, ayadoo dhoolla caddaynaysa albaabka si deggan oo aan shanqadh lahayn ayay kaaga xidhaa, gacmahay kor u taagtaa, Rabbiyow soo nabad celi bay dhahdaa. Salaatu duxay u istaagtaa, way weysaysataa, qur'aan bay aqridaa, carruurteeday gurigeeday ka shaqaysataa, qur'aan bay labada dhagood ku daarataa, labadeeda dhagood maqashiisaa. Suuratulbaqara ayay qur'aanka ayay guriga ku daartaa. Gabadhaa weeye gabadha la doonayo qoyska wanaagsan. Wakaa malaha gabadha waan tilmaamay, bal ninka aan rabnay, inkastoo xalaqaadka soo socda aanu tilmaami doonno qoyska wanaagsan iyo dhadhanka uu leeyahay, qoyska wanaagsan iyo macaanida uu leeyahay, qoyska wanaagsan iyo nuxurka uu leeyahay, qoyska wanaagsan iyo xuduudda u xidhan, qoyska wanaagsan iyo qaabka u wada hadlo, qoyska wanaagsan iyo qalbiga siday oga wada socdaan, qoyska wanaagsan iyo calanka u babanaya, qoyska wanaagsan iyo adduunyada, qoyska wanaagsan iyo aakharada, qoyska wanaagsan iyo qaraabada, qoyska wanaagsan iyo guriga. Intaasoo dhan iyo wax lamida, inkasta oon gadaal ka tilmaami doono haddii noloshani ay baaqi sii noqoto, wakhtigana uuna siiyo. Laakiin waxaan doonayaa ninka wanaagsani, nabigu wuxuu ka yidhi sala Allahu caleyh wasalam: gabadh yahay, ninka aad ragga ka dooranaysaa waa kee? Ma qurux baad ku raacaysaa? Quruxdaa cudur yar baa ku dhici kara, hargab yar baa beddeli kara, tiibisha kooban baa beddeli karta, sonkor iyo maskax iyo dhiikar baaba adduunkan hadda ku batay.
Ninkii quruxda badnaa wejigiisa waa isbedeli karaa. Xoolo miyaad ku raacday? Xoolaha badahan adduunkan kaca iyo jasiiradahan sonaamiya iska kaca iyo dhulgariirkan adduunka ka batay iyo dhaqaalaha adduunka oo kor iyo hoos usii socda, hoos usii socda, ayay xooluhu raaci karaan. Xooluhu way dhammaan karaan, xooluhu way tegi karaan, baddaad la degi karta, musiibo ayaa ku imaan karta. Jacaylka iyo xubbigu ma aha. Waan ka hadli doonaa jacaylka iyo waxa la dhaho jacaylka, waxa koriya jacaylku inuu geed camal yahay, tallaal la tallaalay oo mar walbaba uu gaari karo dheerarkiisa iyo ballaciisu iyo waxqabadkiisu hadba biyaha lagu shubo. Biyaha lagu shubi doono ee jacaylka ana waan sheegi doonaa, biyaha meesha laga soo dhaamin doono, biyaha meesha laga soo qaadi doono, tuubada soo qaadi doonta, gacanta waraabin doonta iyo cidda ku shubi doonta. Hadba geedkaas siduu u kobcayo, siduu xididada dhulka oola gelayo, laamihiisu qaabkay u baxayaan, midhaha uu dhalin doono, macaan iyo dhanaan, indhaha qurux iyo iftiin, hoos iyo mataqaanaa hadhsasho geedka hoostiisa la hadhsado, iyo cidduu anfici doono, gadaal baan ka sheegi doonaa insha Allah. Xalaqaadka noocaas oo kale ah inay ku dhaafaan waxaan isleeyahay wax weyn baa ku dhaafay. Ilaahay cimrigeeda hana gaadhsiiyo, wakhtigeeda iyo jaaniskeedana hana siiyo biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Aan kuu celiya haddaba ninka aad doonaysa inaad la noolaato, tilmaantiisa aan kuu sheego. Hadduu qurux badnaa, quruxdii way isbedeli, laakiin nabiga tilmaantiisuna aan kugu soo koobo. Sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu." Allah, raggaa lala hadlayaa. Yaa lala hadlayaa? Gabadha aabbaheed baa lala hadlayaa, gabadha walaalkeed baa lala hadlayaa, gabadha adeerkeed baa lala hadlayaa, gabadha awowgeedaa lala hadlayaa, cidda gabadha weliga u ah baa lala hadlayaa. Idaa jaa'akum awliyaau lumuur, ninka weliga hayow, hadduu kuu yimaado, idin yimaado, man mankee qofka idiin imaanaya waa kuma? Tilmaantiisu waa noocee? Miyuu qurux badan yahay miyaa la yidhi? Laa. Hadduu idiin yimaado nin xoolo le miyaa la yidhi? Laa. Nimaad isku qoys tihiin oo isku qabiil tihiin miyaa la yidhi? Laa. Manku waa kuma? Nabiga carabkiisa dhegayso. Soo Nabi Maxamed ma jecli sal ly slam? Waan ogahay inaad dhihi Nabi Maxamed waan jeclahay. Nacam, nabiga jacaylkiisu waa iimaan, nabiga jacaylkiisu waa islaamnimo, nabiga jacaylkiisu waa xayaat, sala Allahu alayh wasalam. Waan ogahay Nabi Maxamed inaad jeceshahay sala Allahu alayh wasalam. Ma jeceshahay nabiga alayh salatu salaam? Dhegayse marka, weliba u dheg raarici, si fiican u dhegayso. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu, tardawna eesh? Jamaalahu, quruxiisa miya? Abadan. Maalahu? Maya, maya, maya. Qaraabatahu? Maya. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu, caqiida wa iimaan wa mabda. Waxa laga fiirinaya waa caqiida ideolojiya, waxa laga fiirinaya waa caqiida, waxa laga fiirinaya waa iimaan. Qalbigiisa waxaa ku jira arkaan liimaan, arkaan lislaam, alixsaan, cibaadada Ilaahay baa qalbigiisa ka buuxa. Xub Allah, jacaylka Ilaahay baa qalbigiisa ku jira. Xub rasuul calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim, jacaylka nabigaa qalbigiisa ku jira. Xubbiga mu'miniinta iyo xubbiga diinta, cibaadaduu ku raaxaystaa. Hobbigiisu waa cibaado, waa asalaa, quratu cayni asalaa. Nabi Maxamed buu jecel yahay. Nabi Moxamed wuxuu ku raaxaysan jirana salaada ayay ahayd. Waa weyse qabaa, caday baa jeebka ugu jira. Ya Allah, waa weyse qabaa, caday baa jeebka ugu jira. Sidii Nebi Maxamed buu u labisan yahay sal ly salam. Afkiisa wanaag maahana wax kale kama soo saaro. Carabkiisu suuratu lbaqara ilaa suuratu nnaas. Qalbigiisu shirki iyo bidco iyo alriyaa Iyo assumca iyo khuraafo iyo xubu dunyaa midna kuma jirto. Qalbigiisu waa camiran yah, gurigiisu waa masjid. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhiri wa aqaama alsalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Gurigiisu waa masjidka, wuxuu ku raaxayso waa masjidka. Ninkaa way ninkaan rabno waa xagga diinta. Ilaahay baa yidhi waa istaagayaa, rasuulkiisaa yidhi waa istaagayaa. Hadduu cadhoonayo Ilaahay dartii buu u cadhoonayaa, hadduu farxayo Ilaahay dartii buu u farxayaa, hadduu wax bixinayo Ilaahay daraaddii buu u bixinayaa, hadduu wax diidayo Ilaahay daraaddii buu u diidayaa. Labadiisa indhood waxaan wanaag ahayn kuma eego, labadiisaa dhagood waxaan wanaag ahayn kuma dhegaysto. Idaa jaa'akum man tardawna diinah, xuquuqda ayuu yaqaanaa, waajibkaaguu garanayaa, qiimahaad ugu fadhiduu yaqaanaa, inaad jawhar tahay buu yaqaanaa, inaad dahab tahay buu yaqaanaa, inaadan rakhiis ahayn buu yaqaanaa. Wuxuu garanayaa meesha aad u joogta buu garanayaa, waxaad gasha iyo waxaad gudda buu garanayaa. Idaa jaa'akum man tardawna diinah, qalbigiisa naxariis baa kaaga buuxda, gacan jilicsan buu ku saarayaa, muusood iyo qosol macaan buu kuu muusoonayaa. Wuxuu garanayaa ama dareemayaa inaad ka yar tahay, walaashii oo ka yar, saasuu kuula dhaqmayaa. Wuxuu kuula dhaqmayaa inaad eeddadii oo kale tahay, saasuu kuu xurmaynayaa. Wuxuu kuu soo dhowaynayaa habaryartii oo kale, waa qayb ka mida maxay abtigii, hooyadii qayb ka mida wey. Inaad hooyadii qayb ka mida tahay buu garanayaa. Alkhaalatu bimansilati alum, alkhaalatu bimansilati alum, habaryartu booskii hooyada ayay joogtaa, sidaas ayuu garanayaa oo kugu qiimaynayaa. Hooyadaa buu jeclaanayaa, maxaa yeelay adiga uu ku jecel yahay bay ku dhashay. Aabbahaa buu fadhiga ooga kacayaa, maxaa yeelay adigan uu ku jecel yahay bay yuu dhalay. Adiga aabbahaa waa qadarinayaa, waa qiimaynayaa, waa dhaqaalaynayaa, madaxa ayuu saaranayaa, waa u qoslayaa, fadhigu ooga kacayaa, hadal macaan. Limaada? Lianna adiguu ku jecel yahay. Ciddaad jeceshahay cidda ku xidhanna waa la jeclaadaa. Khadiijo nabigu waa jeclaa, soo ma garanaysaan? Sala allahu calayh wasalam. Walidaalika muxuu samayn jiray? Intuu neef adhi aqalo ayuu wuxuu u dhihi jiray Caaishoy ha loo geeyo Khadiijo saaxiibadeed, lianna nabigu wuxuu jeclaa Khadiija. Idan saaxiibada Khadiijana waa jeclaa sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Wahaakada ayaa wuxuu ku siinayaa intaadan wax weydiisanin. Wuxuu dareemayaa qalbigaaga waxa ku jira buu yuu kala soo dhexbaxayaa. Maalin idinkoo sheekaysanaya ayaa carabkaaga waxbaa soo maray, tii buu guntayaa, suuqu kaaga soo qabanayaa. Idinkoo suuqa maraya ayaa dukaan maraysaan, wuxuu ku arkayaa adigoo dirac qurux badan eegaya. Maalinta dambe intuu soo noqduu dirici kuu soo gadayaa. Idinkoo socdaba waxuu arkayaa adigoo barfuun nooc mucayana jecel, nooc gaara, markaasuu maalinta dambena kuu soo gadayaa. Maanta raashinaa karinin buu ku dhihi, maanta anigaa raashin noo soo qaadaye, maanta maqaaxidee jeceshahay cuntadeeda inaan kaaga soo qaado? Daalkaaguu la soconayaa. Markaad wallaca tahay buu gooni kuu ilaalinayaa, maxaa yeelay ilmo aad wada jeceshihiin baad uurka ku haysaa, culays baad waddaa, qoratul cayn baad waddaa, waxay indhihiinna ku raaxaysato ayaad waddaa. Saa daraaddeed wuu ku sii dhaqaalaynayaa, jidhkaaga qayb ka mida laga soo goynayaa.
Wuu dareemayaa mas-uuliyaddaas, wuu garanayaa mas-uuliyaddaas. Kullukum raacin baa cinwaan u ah, wa kullukum mas-uulun can raciyati. Taas ayaa qalbiga kaga qoran, taas ayaa labada indhood kaga yaalla, taas ayuu carabka kaga aqrinayaa, taas ayuu arkaa korkaaga iyadoo uu ku taallo, korkaaguu ka aqrinayaa, aakharuu xusuusanayaa, ayadoo la qaawan yahay buu dareemayaa, oo adig iyo asaga labadiina isku maran tihiin, ood leedahay Ilaahu xaqiisa iga qaad. Kullukum raacin. Markaad caadada qabto, marka aad caadada qabto buu ku ilaalinayaa. Maxaa yeelay wuxuu xusuusanayaa in salaaddii lagaa cafiyey, oo haddii salaadba lagaa cafiyey, khaaliqu hada alkown, khaaliqii koonkan abuuray baa salaaddii kaa cafiyey. Maxaan kuu cafin lahay anugu? Maxaan shaqada kaaga cafin lahay? Maxaan culayska kaaga cafin lahay? Oo Ilaahay baaba subxaanahu wa tacaala kaa cafiyey oo ii sheegay inaadan sax ahayn. Dhegaysa nabigeenna sala Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay haweenaydu markay caadada qabtay inaan la furin. Limaada? Caadi maaha. Walidaalika waa fuqahadu waxay isku khilaafeen haweenaydu markay caado qabta haddii la furo ma dhacaya mise ma dhacayo? Oo fiirso, lianna qof caadi ah ma ah. Haddiiba Ilaahay salaaddii kaa cafiyey oo inaad caadi ahayn daraaddeed kaaga cafiyey, dabeecaddaadu isbeddelayso, jidhkaagu isbeddelayo, haddiiba Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay inaanba la furi karin gabadh caado qabtaa, haddii la furana fuqahada khilaaf uu ka taagan yahay, maxaan kugu naxariisan lahay? Miyaan ku dhihi karaa maxaad la jiiftaa? Maa cunto isiisid? Maad guriga naga nadiifisid? Taas ayuu garanayaa. Maalintaad ciddiyaha ku kacayso ood xaamilada tahay ee aad fadhiga ku tukanayso ayuu fadhiga cuntada kugu keenayaa. Maxaa qasbaya? Idaa jaa'akum man tardawna diinah. Waxaa qasbaya waa diinka, waxaa qasbaya waa iimaanka, waxaa qasbaya waa hoggaansanka uu Rabbi u hoggaansan yahay, waxa qasbaya waa qiimaha aad adigu ugu fadhido. Taa ma dareensan tahay? Idaa jaa'akum man tardawna diinah, shukran ayuu ku dhihi, shukran buu ku dhihi. Koob qaxwaa marku aad u keento, jazaaki allaahu khayran buu ku dhihi goorta aad cunto u soo dhigto. Maxaa yeele Rabbi buu ku xamdinayaa. Jazaaki allaahu khayran buu ku dhihi goorta aad gogosha aad u gogosho gogol qurux badan. Waa farxayaa, waana kugu qoslayaa goortaad u soo labisato. Maxaa yeelaya? Idaa jaa'akum man tardawna diinahu. Inta aan ka soo tago, intaa keliya miya? Laa, wa khuluqah ku dar. Oo akhlaaq iyo diintu, qofku hadduu diin leeyahay akhlaaq ma lahaan karo? La, dad badan baan lahayn, ma kala laazimaan, walow ay u badan tahay oo qofka diin leh inuu akhlaaq leeyahay, haddanana meeqa ayaa diin leh oon akhlaaqdooda wanaagsanayn? Meeqa ayaan diintu ku wanaagsanayn oo akhlaaq wanaagsan leh oo dhaqan wanaagsan leh? Akhlaaqda wanaagsan umamka ayaa ku hormara. Akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan qalbiga waxay gelisaa farxad iyo sacaado iyo liibaan. Maxaa yeelay akhlaaqda wanaagsan ee qalbiga markay ka soo baxdo waxay u soo gudubtaa carabka, waxay u soo gudubtaa indhaha, waxay u soo gudubtaa dhagaha, waxay u soo gudubtaa ficil, waxqabad bay u soo gudubtaa. Walidaalika baa jeebkiisiibuu wuxuu haya kaa siinaya, waa deeqsi. Walidaalika baa haddaad cadhooto ood xumayso wuxuu leeyahay laa, dharka ii dhaqday.
La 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 la, cuntada ii karisay, maya, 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 maya. Ilmahana ii dhashay quruxda badan, gogoshan wanaagsan bay ii gogashay, jirhkeeday ii hibaysay. Saasuu leh. Saas akhlaaq. Idaa jaa'akum man tardawna diina wa khuluqah. Akhlaaqdu waa shay qaali ah. Akhlaaqdu waa shayga dareenka qalbiga ku jira ee intuu bannaanka u soo baxo u tarjumaya xurmadda iyo xushmadda, xubbiga, jacaylka, mawaddada, natiijadeeduna ay tahay assakan iyo xasilooni iyo tuma'niina. Waxaan rabaa inaan ku dhaho darsigan ha iloobin, darsigan meel ku qoro. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh, u guuriya. Waad garatay waxa lagu dooranayo. Khulaasada iyo gebagabada mawduuca waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado oo aan ku soo khatimo. Haddaad ku doorato guurkaaga aad ku salayso qabiil, haddaad ku doorato qurux, haddaad ku doorato xoolo, taribad yadaak, faqri baa marka dambe kuu dambayn doona hadduuse qofkaa gadaal uusan ka soo hagaagin. Xalaqada soo socota biidni illaahi subxaanahu wa tacaala waxaad nagala socon doontaan mawduuca la yidhaahdo haddii aan guursado maxaa dhacaya, arooska seen u dhigan karaa, arooska seen u dhiganayaa, iyo sideen guri u geli karaa, maxaa layga doonayaa, maxaa ii bannaan, maxaan ii bannaanayn. Biidni illaahi subxaanahu wa tacaala xalaqada soo socota ayaad nagala kulmi, ayaad nagala qayb qaadan doontaan insha Allahu tacala, haddii la yidhaahdo. Wixii su'aalo ah oo ku saabsan mawduucan insha Allahu tacaala waa la soo gudbin doonaa insha Allah, jawaabteedana waan heli doonaa. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma wasalama wbaaraka cala Muxamadi wacala aalihi wa saxaabati ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi tacaala wbarakaatu.